Ramadaan waa bisha sagaalaad ee sanadka Islaamka. Waa bisha ugu fadliga badan. Waa bisha min waaberi ilaa qorax dhac ay muslimiintu ka soomaan cunista, cabidda, sidoo kale ficilo soonka buriya. Waa xilli nafta la xakameynayo. Muslimiintu waxay hiigsanayaan cibaado iyo xiriir adag inay la yeeshaan Alle. Waxa ayna tan ku sameeyaan sida ugu weyn salaada iyo akhrinta Qur-aanka. Ka dhigista ficiladooda mid aan istustus ahayn, ka fog xanta iyo beenta iyo wixii la mid ah. Waa bisha Qur-aanka oo qof kasta oo muslim ah laga sugayo in uu waajibaadkaas ku guto sida Ilaahay uu faray, fadliga iyo kheyrka ku jirana uu ugu kasbanayo sida ugu sareysa. Waxaa maanta laga sooman yahay dunida Islaamka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, kadib markii la arkay bisha Ramadaan. Dalka Jabuuti waxa uu kamid yahay deegaanada Soomaalida ee sida weyn looga soo dhaweeyay curashada bisha Ramadaan. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hambalyo ku aadan maalintan waxay u direen ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyagoo u rajeeyay in nabad ay ku soomaan. Waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan oo ilaaliyaan nabadda iyo kala dambeynta, taas oo ay sheegeen inay tahay waxa kaliya ee lagu gaari karo nabad iyo barwaaqo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.